Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul bannaan oo ah boos. Walaalayaal, booska iibka waa meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Waxa idiin muuqdo waa waddo jaay ah oo boosku saaran yahay. Booskuna waa kanaa, waa meeshaas hadda aad aragtaan. Walaalayaal, runtii booskani waa boos aad iyo aad u fiican, maadaama waddo jaay ah uu saaran yahay. Marka la dhaho meesha uu ku yaallana waa meel istiraatiiji ah, waa meel deegaan ahaan deegaankeeda uu macquul yahay, haddana uu ku socdo kobac xagga deegaanka ah. Waa meel marba marka ka dambeeyo ee dhismayaasha kusoo badanayaan. Walaalayaal, sidoo kale waxa uu ku dhow yahay waddo laami ah. Waddada hadda jaayga ah ee idiin muuqato, weliba meesha dhismayaasha ay kusii badan yihiin, waxaa maro laami weyn oo halbowle ah oo xaafado badan isku xira. Dhinacan kalena markuu sii aado waddada, waxay ku dhacaysaa waddo kale oo weyn. Laamiga dhinacan ayuu naga xigaa, waxaa naga xiga baloogyo tirsan. Laamiga kasoo bilaaw ilaa booska aad ku imaaneysane si weyn ayaa loo degan yahay, kasii xagga ayaa xataa la degan yahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa boos aad horay ka degi kartaan. Cabirkiisa waa waasac, waa cabir macquul ah. Qiimaha waa jaban yahay, weliba aad ayuu u jaban yahay, waa qiimo macquul ah. Sidoo kale xagga dukumentiga iyo goofka uu ku yaalana intaba waa heer sare, iyadana waa fursad kale walaalayaal. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan idiin faahfaahiyo, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam, si gaar ah wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Doogle. Xaafadda Doogle waxay ku dhowdahay xaafadda Isteedyada ee degmada Daarisalaam. Si gaar ah walaalayaal, wuxuu ku sii yaallaa marka aad dhaaftid waddada Shilanka oo aad u socotid dhankaas iyo Doogle. Doogle sidaa wada taqaanaan waa meel shidaal ama gas station. Marka inta aadan gaarin ajabkaas ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax ka soo baxa ama gacantaada midig, waa markaa ka timaado dhanka Shilanka. Markaad Doogle iyo isteedyada xaggooda ka timaadana waxaa usoo leexanaysaa gacantaada bidix, waa isla qorax ka soo baxa. Waa dhinacii waagi hore loo yaqiinay dhanka degmada Yaaqshiid. Waxaa ku dhow meel labaajo ah iyo maqaayad la dhaho Qoobweyn ama farmashiga Tanaad. Dhanka hadda idiin muuqda waa dhankii laamiga. Waa aragtaan waxa guryo idiin muuqdo iyo xaafadda sida u camiran tahay. Sidoo kale markaa meeshan joogto waxaa arki karaysaa dabaqyada dhaadheer ee loo yaqaano dabaqyada Daarisalaam. Saddexda dabaq ayaa loo yaqaanaa. Dhinacan kale waddada markay sii aadana waxay ku dhacaysaa marka dambe waddada weyn ee 20-ka loo yaqaano ee Jaamacadda Muqdisho iyo dhankaas iyo Israac. Walaalayaal, xagga cabirka haddii aan ka hadlo, booskani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15, sida cabirada Daarisalaam ay u badan yihiin. Waa finti barkuundisho haddii af Talyaani lagu dhaho. Waddadan jaayga ah booska wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu ka yahay 20 mitir. Marka waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Walaalayaal, cabirkaani waa cabir macquul ah, waa cabir waasac ah oo weyn oo laga dhisi karo fillo laba qeyb u dhisan oo qeybtiiba ay tahay afar qol, laba musqul iyo baarkin. Weliba haddii hal guri laga dhisane, waxaa laga dhisi karaa hal guri oo aada u weyn oo barxad fiican leh. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada nooca loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
Walaalayaal, qiimaha aad ayuu ugu qalmaa haddii aad fiiriso siduu laamigu ugu dhow yahay iyo meesha istiraatiijiga ah ee uu ku yaallo. Marka soo dhowaada, waa fursad, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulka qiimahooda macquulka yahay, deegaankoodana uu fiican yahay. Degmada Daarusalaam, xaafadaha isteedyada iyo xaafadaha ku dhow sida Dooglo oo kale, dhulal kale oo fara badan ayaa idinkaga haynaa. Nala soo xiriira haddii aad deegaan rabtaan. Waxaa helaysaa dhul raqiis ah, waddooyin fiican leh, deegaan leh, adeegyada u baahan tahay oo dhan aad ka heli karto. Tusaale, booskan qiimihiisa waa 17,000 oo keli ah. Waa fursad walaalayaal, weliba qiimo dhimis ayaa laga yaabaa in lagu sameeyo, inkastoo qiimahaasi aad ugu qalmo oo qiimihii u dambeeya camal uu yahay. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka la idin soo arko kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa, hawshana sida ugu fiican ayaa laydinkugu dhammeynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo, walaalayaal, booskan iibka ah waa haljidle, wuxuu saaran yahay waddo jaay ah, laamigana kama fogo. Dhanka u jeedo haddii aan ka hadlo, waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo boosas ay dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Goofkan waa goof nadiif ah, la yaqaano, wax isqabsi ah aanan lahayn. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno sida ugu fiican. Astaanteenu waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.